Yareera iyagana iyo kuwii lagu garaaci jiray Puntland ee khayraadka ahaa, inta aan ku dul istaagin qodobkooda, iyaga waa qodobkayga ugu dambeeye. Qodobkayga hore waxa weeye isimada gobolka Bari oo digniin adag soo saaray. Ma shaqayn doonaa warkoodu mise ma shaqayn doono? Qodobkaas isaguna waxaan kugu dul istaagaya qodobkayga ugu horreeya, laakiin waxaan baaqayga ugu horreeya kasii horumarsanaya oo ku furfuranaya culimmada Ictisaam, ganacsatada Puntland. Ganacsatada intaa u imaan, culimada waxaan leeyahay: warnimayow, dadka reer Puntland tiir baad u ahaydeen, xumaantana ka waaniya, wanaaggana farax. Maanta raxmadda Ilaahayna waa yaraatay, irsaaqadda Ilaahayna waa yaraatay. Waxaasna waxay ku timi ninkan shisheeyaha daba ordaya oo hadda xataa Imaaraadka daba ordaya oo loo soo diraya Axmed Madoobe inuu Garawe yimaado. Markay Imaaraadka aamini waayeen, markaas kadibna lagala hadlo arrintii suu dadka reer Puntland u layn lahaa. Waxaa idinka codsanaya waxa weeye, wanaagga Ilaahay uu iyo mas-uuliyaddu ida saaray idinkoo gudanaya, inaad ummadda reer Puntland masaajidada, beri waa Jimce, inaad cod dheer aad kula hadashaan, dadkana aad u ducaysaan. Waa xaaladda lagu jiro maanta Puntland waxa la eegan karo oo isha laga qarsan karo oo qof damiirla uu ka aamusi karo. Idinkuna markhaanti baa ka tihiin, anoo Jarmalka joogana markhaanti baan ka ah. Xaaladaas inaad culumay ka kacdaan, macallimiinteedii baa tihiin, weligay baa idin difaaci jiray, waa idin jeclahay. Cid idinku dhiiran karta in la idin xirxiro ama erey xun la idin dhahana ma jirto. Oo dhammaan dadka reer Puntland meesha aad iyo wanaagga aad ugu jirtaan, qofkii damiirle waa uu ogyahay. Masaajidada inaad ka kacdaan, runta ninkaan u sheegtaan, dadka u ducaysaan, wanaagga fartaan, Soomaali oo dhanna markhaanti uga dhigtaan ninka waxaa iyo fusuqa uu meesha ku hayo. Waxaan baaqayga u dirayaa ganacsatada. Kuwa la xirxiray waa meeshooda, dulmi bay ku xiran yihiin, baad baa laga rabaa, ishoodaa laga arkay, tolkood baa laga arkay. Meeshaan dowlad kama jirto. Si cad oo bareera waxaa loo leeyahay: lacagtii aad Daacish siin jirteen anigana isiiya, maadaama aan ahay Daacishka amiirkoodii. Busaasu taagan yahay Saciid Cabdullaahi Deni, ninkii Laahoor dilay maadaama aan ahay, ninkii nimankay argagixisada ah maxaabiistii gatay maadaama aan ahay, ninka kursiga Puntland iyo isimada dhaqanka boobay maadaama aan ahay. Intaasoo dhan haddii wax lagaga qaadi waayey, ninkii Farmaajo kursiga ka riday inaa ahay, ninka maanta waqooyi bari Soomaaliya diidan inay ummadda Soomaaliya wax la qaybsataan, ninka Netanyahu taageeraya aniga aan ahay, waxaasoo dhan aniga tol baan leeyahay, nin Maxamuud Saleebaan aan ahay, tolkayba hareerahay taagan, saasuu taagan yahay. Laakiin ganacsatada kale ee maanta bannaanka taagan waxaan leeyahay: hal xabo aad furi kartaan ma jirto. Hal inta canshuurtaas uu ninkaa ka qaadayo, hal meerad aad furi kartaan iyo hal xataa shidaal aa iibin kartaan male. Habas beesho ganacsatada qaadka xataa waxaan leeyahay, si ciidamada Puntland iyo Dani isku arkaan oo daroogada uga baxdo oo iishay qaadkan xunka ay ummadda ku ciidanka ku wareerisan, ciidanka daroogada uga baxdo, ganacsatada qaadka inay iyaguna qaadka joojiyaan weye, sababtoo ah iyagaba canshuurta waa lagu kordhiyey, dhebel baana la saaray. Ganacsatada qaadka inay iyaguna joojiyaan weye. Waayo, waxaan dul istaagaya qodobka ismada gobolka Bari. Horta wax badan gobolka Bari ismadeeda waa la caayay. Hadday Cali Saleebaan yihiin, gurigii Beeldaajiya inta la galay oo laga soo qaatay alaabtiisii, cimaamadiisii iyo macwuustiisii, waa la ogaa marka ay siyaasiyiinta xataa Cali Saleebaan imaanayaan sida loola dhaqmayey, in afka laga garaacayay, dhaawacooda iyo meedkooda magaalada Garowe uu warnaa, markhaanti allaad ka ahaydeen. Waxaan hadda ka hor xasuustaa meel aan ka kacay baa leeyahay atoor fariisay erey hadda ka hor aan idhi Cali Saleebaan gabdhee leeyihiin sarag male. Gabar waxaan xasuustaa hadda ka hor waagii Cali Saleebaan laga qaaday mashruucii DBG ee BMBF adeega oo mulaaxo la socoto wasiir u ah baa hadda ka hor waxay tirahda gabadhaas Cali Saleebaan bay ahayd. Maanta hal nin oo Cali Saleebaan oo ereygay gabadha waaga ay tiri wasiir beed magaceeda iga maqane, wallaahi baanan nin dhihi karo Cali Saleebaan inuusan jirin. Waxay ku tiri: waryaa, anoo adiga kula socda oo gabarh Cali Saleebaan ah, miyaa hub iyo ciidan intaad daabushid baad reerkayga waxaad rabtaa inaad ka qaadid halkii mashruuc ay Puntland ku lahaayeen? Maalin kale waxaan xasuustaa isla gabadhaas madaxtooyada Puntland iyadoo le Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen yaryaroo dhanba intaas raacisay, waxaa ku nooshiyiin dekadda Boosaaso khayraadka ka soo gala gobolka waxba kuma celisaan. Shir gole wasiiraa laga soo baxay, gobolka waxba kuma celisaan, been baad ummadda u sheegteen. Haddiidan deg deg gobolkaas amarkeeda, waxaan aaminsanahay garoonka magaalada Boosaaso in gabadhaa darteed lagu dhisay. Gabadhii maanta golaha wasiirada kuma jirto. Waxaa ku jira mid Cali Saleebaana oo khaniis lagu xanto oo Xasan Deni inay isfuulaan lagu xanto, Cali Saleebaan matalaya, oo gabdhaha ilmadani umusha ka saari jiray, oo ii sheeg iyo mid kale wasiiro indhala baa Cali Saleebaan maanta matalaya.
Beeldaajahooda wuxuu ku jiraa ragga waraaqda soo saaray. Beeldaajaha kale ee Cali Jibraahiil oo nin odaya isagana oo ninka dani dunida ugu neceb ah, isagana wuu ku jiraa ragga waraaqda soo saaray. Oo ninkaasi tolkiisaa meel la maaha, laakiin isagu waa nin rag ah oo aan culimo raggii aas aasayaashii Puntland ragga ka nool buu ku jiraa. Beeldaaje waxaa la dhahaa, waan jeclaa, Cali Faarax, igu salaama, kilibkaasna iga gaarsiiya. Laakiin tol buusan lahayn, laakiin waa nin goba oo rag ah oo ii sheeg Puntland weligiis baan ku yidhi saxiixiisa aan la xaday. Siciid Cabdullaahi Deni baa xaday, ilaa iyo haddana waa ka gami waayey baa ku jira. Isimada kale ee gobolka Bariga iyagana ku jira, hadday Dashisha yihiin iyo hadday Warsangeli yihiin iyo hadday cid kasta yihiin, hal midaa idin leeyahay: inuu amarkiinu shaqeeyo. Amaradaa soo saarteen waxaa ah in dekadda deg deg canshuurtii la dul saaray in la qaado, waa kow. Qodob kale oo ah deg deg in meeradaha ganacsiga iyo canshuurtan dheeriga laga dhaafo, labo. In dekadda saddex deg deg loo howlgeliyo. Bal qodobadiina inuu shaqeeyaana waa arki doonaa. Shalay bay ahayd markii mashruuc oo siyaasi gobolka Bari usoo baxay magaalada Garowe lagu xabadeynayey oo aan layskala hadlin. Gobolkaas weli wax lagu celiya ma jirto. Anaa caddaynaya, afka gobolkaa ku hadlaya, Puntland iyo Soomaaliya waxay ka dhiman weyda dekadda Boosaaso. Maantana say u qalalan tahay ee eberi u tahay oo afka u kala hayso oo ayse waxba u dhex oolinna, iyo magaalada jajabka ka muuqda iyo magaaladaas waxaa moodaa Tooraboro abaarta ka muuqata, markhaanti Ilaahay baa ka tihin. Saysimadaas inuu warkooda shaqeeyo oo meel ka soo baxo oo warkooda Siciid Cabdulaahi Deni uu galo baa sugaya. Siciid Cabdulaahi Deni hadda Axmedooba loo soo diray, Imaaraadka Axmedoobe u soo diray. Waxaa la yidhi, "Axmedoobow, meeshii tag." Markaa meeshii tagtid, waxaa dhacday ninkii arrintii dekadda waa ku adkaatay. Ninkaani waa nin jilicsan, nin wax ku dhex jiraan ma aha, waa nin eberkiisa, waa nin faaruqa, waa nin maran. Ninuu meesha tagoo ninka arrinta la soo xalli. Daas waay Axmedoobe inuu dekadda ka hadlayay aad markhaanti ka ahaydeen. Axmedoobe Maxamuud Salaan weligii sidii gondhabkii u isticmaali jiray oo isagaba dadkii reer Jubbaland indhaha ka riday oo dhammaan dhulalkii Jubbaland gatay oo dadkii haldoorkii Majeerteen ku laayay Kismaayo iyo waxgaradkii Hartiyeedba ku laayay magaalada Kismaayo baa caawa Puntlandna madaxweyne ka noqonaya. Axmedoobe maalmahan soo socda kilibkaa meel ku qoro, wuxuu ka soo degayaa Puntland ilaa Boosaasu tegaya, mulaaxa iyo wuxuu dhex galayaa ganacsatada. Halkaase ceeb Puntland maraysa inuu ninkii dhammaayo madaxweynaha ahaa waatuu shalay ku faanayay uu lahaa, "Aniga Daacish baada ka xoreey." Oo shaqadaadi soo maaha? Ma shaqadaada annaga noogu lamin sheeganaysaa? Daacish ta ugu badan xilligaagiiba meesha timi, faamilkaaga iyo qoyskaagana Daacish la shaqeeya oo ganacsiga Boosaasi qarxin jiray, sida shirkaddii Macruuf iyo shirkadihii kale oo la qarxin jiray. Markii dambena Hotel Jaabir horteeda magaalada Boosaaso ka furtay adeegii ay bixin jirtay Almacruuf. Marka ayaan daradaasoo dhan oo Puntland ka jirtaa maanta Axmedoobe loo soo diray. Oo markaa kuleeyahay, meeye ismadii dhaqanka Puntland? War meeye culimmadii Puntland? Meeye siyaasiyiinta Puntland? Meeye waxgaradkii Puntland? Meeye shacabkii Puntland? Intaasoo dhan oo jooga baa maanta Axmedoobe Puntland kasoo degaya. Markaasuu wuxuu samaynayaa Siciid Cabdullaahi Deni xaaladiisa qayb ka noqonaya. Waa ayaan dara lixaadkeeda la wey. Qodobkaas si duduwan baa halkaa uga gudbaya. Intaana ka gudbay, hal qodob baa dul istaagay. Ninka waxaa la dhahaa Ina Taaraan baa la dhahaa. Waa ninkii 10-ka sano igu xukumay weeye. Nin Warsangeliya feer afka kaga garaacay, intaasuu jabiyey. Markaasuu waa guddoomiyihii maxkamadda sare weeye, qalabka siday wey, garsoorkii dhammaa ee Puntland wey. Waa kii 10-ka sano igu xukumay. Wuxuu leeyahay ninkii Warsangeliga feeray inuu cadaaladda mariyo la mariyo wey. Kii Warsangelina waa nin 10 sanad aan mishaar qaadan. Wuxuu leeyahay, "War Majeerteenow, meedkaa iga qaatay," buu leeyahay, intaan canshuurinba. Saasuu taagan yahay. Isna maxkamad buu sheegayahay, Boosaasuu dhex wareegaya. Bal aniga ha ii yeeru ku leeyahay maxkamad. Markaas waraaq soo saaray, maxkamadda ha yimaado, garsoorihii maxkamadduu feeray, haddaana wasin buu nasiib leeyahay buu taagan yahay kan Warsangeliga. Idinkuna garsoorkii dhammaaya maxkamadda Ina Taaraan buu feeray, waraaqdaasna Ina Taaraan baa soo saaray, afkuuna ka garaacay. Wiilkaa Warsangeli ee Laandheeraha waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay, doqonta afka kula soo gasha adoo aan mishaar qaadan oo caaqilkaaga la dilay oo gobolkaaga indhaha laga riday oo ciidankaaga aan mishaar la siin, ciddii akhlaaq xumo kula soo doonatana buud kula tumaan leeyahay. Waana ku bogaadinayaa inaa kaa garaacday daalimka ah. Bal ninkii dhammaaya maxkamadda sare fadhiyey baa naftiisa xuquuq u raadinaya. Xagee lagu arkay nin la feeray oo garsoor dhan dalbanaya? Waa sharci, waa isaga, waa Cismaan Maxamuud weeye, sharcigana isagaa haysta. Waa kii anoo Yacquub Siyaad oo Jarmalka joogo 10-ka sano igu xukumay wey. Walahi Yacquub Siyaad waa Daacish.
Ruux hadduu ku darnaan jiray baa layidhi waa lagu digtaa. Waaya, qodobkaas halkaasa kaga gudbay. Waxaa dul istaagayaa Jimcaale. Jimcaale waa yimi magaalada Garowe, taliyaha guutada 54aad Garowe waa yimi. Sida hadda muuqaalka uga jeedaan loo soo dhoweeyey. Ma nin sharashuura saa loo soo dhoweyn lahaa? Ma Jimcaala Garowe cidi ka hor istaagi kartaa? Khiyaaligaasaa isugu sheekaysaan. Laakiin xalay fariinta aniga tolkay u diray oo canaanta ahayd waa kuwaa maanta ka soo jawaabay. Haddayse tolkaa ku maqlaya, wiilow, waxba ha xiiqi. Anoo Jarmalka jooga baabaaqa aan ka soo diro Jarmalka wuxuu tegayaa daaragti tolkeyna dhex tegaya, madashooda shirkana tegaya, gabdho iyo wiilalna kacayaan, markaase warkayga qaadanayaan. Jimcaale Garow waa yimi isagoo ah taliyaha guutada 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilli allaale xilliga loo baahdo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyo in Siciid Cabdulaahi Deni oo jeebeesan magaalada Muqdisho laga dejiyo, waa nin fulinaya wey, amarkaa u qabo wey. Mulaaxo hadda wuxuu baryayaa inuu xuquuqdii ciidanka bixiyo. Hadda wuxuu baryayaa in baabuurtii jajabtay in la siiyo, Duufaan baabuurtii ka jajabtay in la siiyo, wixii magdhow oo lagu leeyahay in la bixiyo. 3 sano ciidanka Danab mishaarkii ka maqnaa oo 7 milyan ah, waa 3 sano lacagtii ka maqnayd, wuxuu maanta taagan yahay waa bixinaya. Siciid Cabdulaahi Deni lacagta uu leeyahay waa bixinaya oo Jimcaale ku baryayo. Muu siiyo ciidamadan masaakiinta ah ee guutada Afmeer iyo kuwan kale gobolka Mudug ku dayacan iyo booliskan oo isagu dharka madmadow u geliyey ee kabarada Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo maalin kasta baaranaya. Siciid Cabdulaahi Deni ninkii iska celiya waxuu ogolyahay, ninka aan iska celinna wuxuu u haystaa addoon uu leeyahay, bad ka soo bax iyo berri ka soo bax, boqorkaale buu aaminsan yahay. Laakiin ninkii iska celiya waxbaa u ogolyahay. Waa sababta anoo Jarmalka jooga oo dhaqaalaha igu baryayo oo maalin kasta wadahadalka iiga rabo, markii aan intii o dhan ka diidaan ku yidhi anigu iyo tolkay midna ii maahana. Nin gabadhaada u socda, xaaskaaga nin u socda, lama dhaho gabadhayda qaado. Annaga waxaan u soconnaa waa kursiga uu ku fadhiyo baa u soconnaa, uma soconno dhaqaale. Haddaa dhaqaale kasta Jimcaalo siiso iyo wax kasta aad Jimcaalo siiso iyo Ciise Maxamuud reer dhergeeya maaha. Si cad oo bareer anaa kugu sheegay, kursiga aad ku fadhiday xaq u leeyihin, kaasayna rabaan, waana geeyaan, waana intay geeyaan baa inta aad fadhiday oo kale fadhinayaan kuwii kugu durbaantumayay iyo adigana idaan waxba ka qaadi karin. Haddaad shalay ogeed ciidanka Duufaan iyo ciidanka Danab, haddaad shalay ogeed waxaa ku soo biiray ciidanka 650 nin loo tababaray booliiska gobolka Nugaal ee badaha iyo beriga ka howlgelaya ee Daljir baa ku soo biiray. Haddaad shalay lahayd Ciise Maxamuud hub badana oo ciidan badana, maalinteedana way imaanaysaa inay si wada jira iyagoo barbarka sugahaya oo mulaaxa xabad la dhacay inaad aragto. Mid bay ka midaysan yihin reerkaas oo dhan, kursigaas ninna kala gorgortami maayaan. Cid ay weydiinayaan kursigaasna ma jirto iyo cid ay kala hadlayaan kursigaa midna ma jirto. Siciid Cabdullahi Deni qabiil cad baa lagu doortay, Ciise Maxamuudnimaa lagu doortay, Ciise Maxamuud xishoodkaa lagu arkay, tanaasulkooda ceeb noqday. Intay leeyihin mas-uuliyad baa dadkan u haysaano, lafdhabarkoodii iyo goosdamboodkoodu aad tihiin, adkaysta baa maalin kasta waxaa laleeyahay Jimcaale cararaaye, Jimcaale Maxamed buurida, Jimcaale ciidan buu mafurin bu intuu tagu wuxuu wataa qori, waa jaranaal weeye. Ciidanka loo dan leeyahay cararaya waa Ciise Maxamuud weeye. Laakiin Ciise inuusa iyo ogeen hamoodinin, waa idinka dheragsan yahay, dhooshu ka qoslaya, wuu idin fahansan yahay. Waxa aad ka shaqaynaysaa inay dowladnimo tahay, inaysan dowladnimo ahayn waa uu og yahay. Laakiin maalinta uu kursigaa helo waad wejigiisa dhabtaa Ciise Maxamuud baran doontaan. Hadda laakiin weli miidaan baran. Mid baan baaq ku diraya. Waad ogeed maalin dhaweyto isagoo Faroolo soo diray, isagoo soo diray isimo soo diray iyo nabadoonna soo diray oo yidhi xerada Ligle igeey aan sawir ku soo galay. Tol haddaan nahay Xasan Sheekh markaan iiga heliya, annagoona waxaa taaganahay war adiga haddaan annaga tolnimo kugu helinayna shalaan kugu helina, adoo sharanshuur dhalay oo bah Dhulbaanta ah baanu bahdir kaaga helin, oo Asad Cismaan Diyaana kaaga helin, oo Boqor Burhaan kaaga helin, adoo ooyaya oo afka xumbo ka wadaan kuu helin. Kuwa maanta ku daba ordaya nin xabad kuu ridi karana ma jirto, nin si bareera kugu helin karana ma jiro, nin ilaa iyo Koonfur madaxweyne kaaga dhigi karana ma jiro. Laakiin anigu waa kaaga dhigi karsaan Puntland madaxweyne kaaga dhigay, se anaa kuu diiday Koonfur inaad madaxweyne ka noqoto. Adiga halkan kaaga dhigi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa soo celinaya Koonfur. Intaas Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne uga dhigi lahaa Koonfur, Xasan Sheekh Maxamuud baa anuu nin Ciise Maxamuuda soo celinaya oo ka dhigaya madaxweynaha Soomaaliya. Ballankaasna caawa Soomaaliya horteedaan ka qaadaya. Laakiin idinka maanta mulaaxo ku heeran eele Puntland baan difaacaynaa, Puntland baa lasoo weeraray, halkan aa laga baxa, Bal idinku mulaaxa aniga iga difaaca. Intaas keliya idinkeeda faraya. Qodobka idinkeeda farayo waa intaa keliya wey, qodob kale maaha. Isagaa nabadda baryayey, isagaa baryayey. Ii sheeg nabadoonada watay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ninka la dhaho Cismaan Guureeye oo yidhi: "Waryaa, miyaa nin Cismaan Maxamuud ahay? Igu salaama adeerkay. Waryaa, miyaan Cadde Muuse Puntland xabad ka ridin? Waryaa, miyuuse Garow Cadde Muuse xabad ka ridin? Waryaa, miyuuse Qardho Cadde Muuse xabad ka ridin? Sideebaa annaga noola hadlaysaa?" Bi sidii sharanshuurkii. "Ma ka hadli kartid," buu yidhi, "soo dhoweynta Jimcaale. Mana soo qaadi kartid," buu yidhi, "soo dhoweynta Jimcaale. Waana edab daranta, waana ansha xunta." Markaasuu saa u gariiray. Markaasuu odayga Faroole u iljabay oo yidhaa hadal. Odaygaa markanaan barnaamij ka samaynaya isaga iyo ciyaalkiisa iyo qoyskiisa iyo waxa ay yihiin, barnaamij gaar ah baan habeenadan soo socda ka samaynaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ninaan waagi hore aanan taageersanayn, laakiin hadda aan taageerayo, oo la dhaho Axmed Bare, oo yidhi: "Waryaa, reerkan waxa u haray," buu yidhi, "saad ku wadaan naagaha ay qabaan biilaha u dabamartaan, wax kaloo ugu dhiman ma jiraan," buu yidhi. Ma maanta waxaan kaala hadlaynaa inuu Jimcaale Garowe yimaado iyo inuusan imaan? Shalay erge soo dirsatay, ciidamada magaalada keentay, waa ku ognahay waxaad ka shaqaynaysid. Dastuurka rabtaa inaad qodobka saddexaad, qodobka 79aad ka saartid, ka saar haddaad doonto. Mandate 2 sana baa haysataa, laakiin labadaas sana maalintay ku dhammaato baan inaan rag nahay, inaad dumar nahay aad ogaan doontaaye, bal ha la gaaro. Ninka ku yidhi Axmed Barre ahaa, isagana halkaasaan uga mahad celinaya, iyo nabadoonnada kale ee Khaliif iyo Sanweyne iyo ragga kale oo halkan aan kusoo koobi karan, nabadoonnada Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo raggaasoo dhan iyo siyaasiyiinta kale ee iyagana Guulada Saalax Barre iyo Xasan Shire Abgaali, iyagana waa u mahad celinaya roolka cad ay ka istaageen inaan arrintaa laga gorgortamin, inaan waxaan wax laga hadli kara aysan ahayn, inuusan Jimcaale Harti yaryaro ahayn, inuusan Jimcaale Majeertan yaryaro ahayn noqon karinna. Puntland buu joogayaa, Garow wuu joogayaa, magaaladiisi weeye. Isaga iyo Siciid Dheere iyo ninka la dhaho Muxiidiin Gacmey waa uga lex jeclo badan yihiin 2000 oo jeer ninka la dhaho Siciid Cabdullahi Deni magaalada Garowe. Garowana annagaa iska leh. Hadduu sharcigu shaqaynayn, adaa marti ah oo ka baxaya magaalada Garowe. Caasimad way tahay, caasimadana anaa leh, Puntlandna anaa leh, calankana anaa leh, dastuurkana anaa leh, waxoo dhan anaa leh. Shalay anaa samaystay, idinkana khayraad aan leeyahay baati. Kuwa Cali Saleebaano masaakiinta ay xabadda aad la dhacayseen iyo Cali Jibraahiilkii iyo Ugaar Saleebaankii iyo Warsangeliga Cuqaashi ka leenayseen iyo iisheeg kuwaas kaleo maalin kasta aad dhiiqada dhex hurda ee reemuduga ah ee masaakiinta indhaha ka turteen, miyaa aniga ii qabtaan waryaa? Masaas aniga ii qabtaan? Haddaan idiin sheegaya, anigu dagaal baan diyaar u ah. Anoo wax dili karana duca qaadan maayo. Anigii Siciid Cabdullaahi Deni waa inoo dagaal. Geedka uu gaaro Siciid miraha ka goosto, aniguna geed allaale geedkan gaara mira ka goosanaya. Afka tolkii baan idinkula hadlaya. Hal xaba uu Garow ka ridi kara ma jirto. Hal xaba uu wiil Ciise Maxamed uu ku ridi kara ma jirto. Hal xaba uu taliyo ama siyaasi Ciise Maxamed uu ku ridi kara ma jirto. Hadduu federaal ka yimi, hadduu siyaasi mucaarada yahay, khayraadkiisa hadduu magaca Maxamuud Saleymaan ku bacbacsanayana annagu kama xigno. Khayraadkiisaas hadduu bacbacsanayo, haddaan idiin sheegaynaaye, khayraadow haddaad iska celinaysaan iska celiya, haddii aan iska celinayna haadaa wasalaam. Annagu dagaal baa naga go'an. Labaan kala doorannay, Puntland la'aan iyo kursi la'aan. Waxaan doorannay annagu Puntland la'aan baan dooranay. War ilka waa la caddeeya. Soomaaliya intaas ma war laalaab ku jira mise waa war uu laqwi iyo ciqdi ku jiro? War cad maya. Ninkii intaasaan soo sheegay dhahaya been baad ka sheegtayna,